واصدح واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذاريات ذروا، فالحاملات وقرا، فالجاريات يسرا، فالمقسمات أمرا. إنما توعدون لصادق، وإن الدين لواقع. والسماء ذات الحبك، إنكم لفي قول مختلف. يؤفك عنه من أفك. قتل الخراصون الذين هم في غمرة ساهون. يسألون أيان يوم الدين، يوم هم على النار يفتنون. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Suuratu الذاريات. In Suuratu الذاريات la yidhaahdo ama in la yidhaahdo mathalan suurat والذاريات, labada way soo aroortay, iyadoo waawdu ay wadato magac ahaan oo xikaayat kelimatayn ay tahay. Waa wixii uu qaatay alimaamu Albukhaari raxmat ullahi caleyh fi kitaabi tafsiiri min saxiixih, iyo Ibn Catiya fi tafsiirihi, Alkawaashi fi talkhiis tafsiir Alqurtubi. Marka ay sheegaan waxay leeyihiin والذاريات, wawda ka tegi mayaan. Halka suurat adhaariyaat iyadoo waaw aynay wadan ay tahay cinwaankii uu qaatay alimaam Atirmidi fi jaamicihi, wa jumhuur almufasiriinna marka ay magacaabayaan suuradda waxay ku magacaabaan suuratu adhaariyaat iyadoo wowdii aan la sheegayn. Suuraddu sababta magaca loo siiya waxay tahay kelmadda ugu horeysa ee suuradda ay ka bilaabatay baa waxay tahay wadhaariyaat. Badanaana suwarta haddii munaasabad gaara aanay jirin, waxay u badan tahay kelmadda lagu bilowdo inay magac u noqoto, sida aan kusoo aragnay meelo kala duwanba iyo suuraddii shalay dhammaatay oo kale, suurat Qaaf iyo suwarta la midka ah. Bilitifaaq waxay isku waafaqsan yihiin a'immada ama alculamaa inay suuraddu tahay makiya, waana suuradda 66aad marka la tirinayo tartiiba suwar xagga Jaabir bin Zayd sida ku qoran agtiisa. Waxay soo degtay buu leeyahay, amaba ay culimmadu ay tilmaamayaan, bacda suurati Alaxqaaf, suurat Alghaashiyana waa ay ka horreysay. Waxay kaloo culimmadu ay isku waafaqeen inay ka kooban tahay 60 aayadood. Haddaba halkan arag, dabcan yani 60 aaya bay tilmaamayaan lihadihi assuura. Run ahaantii waana sida ay tahay. Yani maalan laba shayba itifaaq baanu dareemaynaa oo aynaan hore u arkin: in la isku waafaqo suuraddu inay maki tahay, war aanu meesha ka iman, iyo in la isku waafaqo suuraddu inay 60 aayadood ka kooban tahay. Waxay ka mid tahay itifaaqiyaadka aan horay saa loo soo arkin. Suuradda markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhaartay makhluuqaadkiisa waaweyn oo dabayluhu ay ka mid yihiin, daruuraha ay xigaan, doomaha dureeraya ay yihiin, malaa'igta Ilaahay subxaana wa tacaala howlgeliyay ay yihiin, inta marka lagu dhaartay kadib ayaa jawaabulqasamka waxaa dhacaya in bacdiga uu sugan yahay. Waxaadna dareemaysaan suwartan alqisaar almufasal ama lagu magacaabo laga jillaadkan hadda soo bilowdo subcan ugu dambeeya Qur-aanka ilaa aakhirka laga gaaro, waxaad arki doontaan waa suwartii makiga ahaa. Maka marka la joogana 13-ka sannadood waxaa xoogga la saaray masalat alcaqiida oo ah waxdaaniyat ullahi jala wacalaa iyo nolosha nolol inay ka dambayso. Haddaba ha la yaabin marka in Marwalba qadiyat albacth aad iyo aad noogu soo laalaabatay in ka badan intii aan kusoo aragna suwartiina soo dhaaftay. Kadib Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaami doonaa samada iyo uunkeeda. Suuraddan bilmunaasaba waxaa ku jira laba daahira cilmiya oo tam iktishaaf haatayn addaahiratayn, oo culimmadu mar dhow la ogaada, Qur-aankuna uu soo qadimay 1400 sano ka hor. Ay ugu horeyso wasamaa'i daati alxubug, ayna xigto ma aragtay wasamaa banaynaha biaydin wa inaa lamuusicuun, oo labada aan dul istaagi doona haddii Ilahayna waafajiyo. Suwartu markii ay bilowga ay ka hadlaan ama suuraddu markay inta ay ka hadashay kadib, waxay u bixi doontaa ahl dadka ahlu jannaha almuttaqiin. Ilaahay awsaaf cajiibuu siin doonaa inay muttaqiin ay yihiin, in madxi labaad, madxi saddexaad, madxi afaraad, madxi shanaad, shan jeer buu Ilaahay ammaani doonaa fi hadihi suura. Kadibna damaan waxaa lana siin doonaa risqiga Allah subxaana wa tacaala noogu talagalay. Qisat Nabiyullaahi Ibraahim na waa la dul mari doonaa iyadana in yar. Kadibna waxaa loo bixi doonaa ambiyadii hore Ilaahay subxaana wa tacaala u diray, laga bilaabo qowmu Luut ama Nabiyullaahi Luut aan dhehe, Nebi Muuse, Caad iyo Thamuud, intaba dulmar baa lagu samayn doonaa. Kadibna suuraddu way soo gabagaboobi doontaa biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka wuxuu leeyahay fi hadihi alaayaat: waaddaariyaati ay warriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, addaariyaati ee iyagu firfirdhinayey amaba sayrayey amaba kicinayey, atturaaba ciidii, darwan firdhin firdhinayey amaba sayrin sayrinayey. Faalxaamilaati, daruurihii baan ku dhaartay ee uu xambaarayey, almatara roobka xambaarayay. Ama falxaamilaati, daruurihii baan ku dhaartay xambaaraya, wiqran culays xambaaraya oo matarkii loola jeedo. Faljaariyaati, doomihii baan ku dhaartay iyagu dureerayay, yusran si sahlan oo tartiiba meeshii lagu talagalay aadayay. Falmuqasimaati, malaa'igihii ama malaa'igtii iyadu qaybinaysay baan ku dhaartay, amran amarkaan ku dhaartaye. Inamaa tuucaduuna, waxa laydiin yaboohayo, la saadiqun waa midkii run ah. Wa ina addiina, maalinkii amaba yowmuljazihi, abaalmarinta maalinkeedana, lawaaqicun kii dhacay wey. Inta Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu dhaar u maray inay saasu howl u dhici doonto. Nacam, waxaa jira culimmadu inay addaariyaat meelo kale ku tacallujiyaan, alxaamilaat sidaas oo kale, aljaariyaat, aqwaal aad iyo aad u tiro badan. Laakiin halka ugu sahlan oo badana mufasiriintu ay tilmaamaan ayaa waxa ay tahay in sidaa loo tilmaamo. Haddaba luqada Carabiga kalimat addaariyaat, yani addaariyaati darwan, dabaylihii baa hadda laga hadlayaa. Waxaa kaloo la tilmaamaya haddana alxaamilaat, waxaa laga hadlayaa daruurihii, aljaariyaat doomihii, almuqasimaat malaa'igtii. Haddaba dara yadiru iyo duru luqada Carabiga waxaa la tilmaamayaa wax markii saa loo sayro oo la fardhiyo oo la habaas kiciyo oo la bus kiciyo oo siigadu ay kacdo, asal ahaan kelimadaawo. Haddaba Allah subxaana wa tacaala marka wuxuu leeyahay waaddaariyaati ay warriyaaxi, dabaylihii baan ku dhaartay, addaariyaati iyagu firdhinayey, atturaaba ciidda, darwan firdhin firdhinayey. Falxaamilaati, duruurihii xambaarayay baan ku dhaartay, wiqaran culayska xambaarayay oo matarkii. Yani duruurtii waxaa laga dhigay inay culays xambaarsanta, yani duruurtu markay xambaarsantaha roobka culays baad dareemaysaa ilaa ay halkii loogu talagalay ay biyo dhigato. Faljaariyaati, doomihii durarisanayay baan ku dhaartay, badaha meeshii Ilaahay ugu talagalay, yusran si sahlan u durarsanayay. Falmuqasimaati, malaa'igihii ama malaa'igtii baan ku dhaartay qaybinaysay, amran amarka qaybinaysay, ay falmalaa'ikati almuqasimaati, fasaxaab amaba duruurihii iyagu xambaarayay. Haakada dawaaleyg. Inamaa tuucaduuna, intaa baan ku dhaartay waxa laydin yaboohayo, lasaadiqun waa midkii run ah. Wa ina addiina, maalinkii abaalmarinta ama jazihina, lawaaqicun kii dhacay wey. Intaa marka laga soo baxay kadib buu Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy wasamaa'i, samadii baan ku dhaartay, Daati alxubuki, wadooyinka u saaxiibka ahayd. Intaa baan ku dhaartay. Inakum idinku lafii qowlin, qowl baad ku sugan tihiin, qowlkaasoo mukhtalifin, iskhilaafsan. Yani bimacnaa waa maxay? Dad meel loogu soo hagaagaya ma tihiin, dad meel loogu soo hagaagaya leh ma ihidina, oo waxaad ku sugan tihiin qowlkiinuu isburburinayaa oo waa mukhtalif, sida kelimaddii shalayna soo martay oo kale, mar shaacir la yidhaahdo, mar la yidhaahdo waa Kaahin. Lafii qowlin mukhtalif. Yu'faku, waa la iilaa, canhu nebiga amaba risaalada, canhu nebiga amaba qur-aanka, man ufika, ciddii la iilay baa la iilaya. Intaynaan taa u gudbin ka hor, amaba aynaan u gudbin wasamaa'i daati alxubug, waxaa la tilmaamay samada. Maanta laba sifo ay samadu leedahay baa lainoo sheegi doonaa. Midoo samadu inay leedahay wadooyin, inay leedahay asamaa, inay leedahay wadooyin. Waxaa kaloo lainoo sheegi doonaa in Ilaahay subxaana wa tacala u leeyahay samadii baanu abuurnay, waxaana ku abuurnay maxay? Biaydin, wa inaa lamuusicuunana waa lainoo sheegi doonaa. Xubugaa meesha la sheegay wuxuu leeyahay Alimaam Alqurtubi toddoba qowl baa ku jirta. Qowl koowaad ina leh waa la qurxiyey, khalqigeeda wuu wanaagsan yahay, yani daat alkhalq alxasan, amaba markay taagan tahay ekaanshaha eg tahay. Qowl ina leh iyadoon isagana leh daat nujuum, midii iyadoo xidigaha leh. Qowl ina leh daat altaraa'iq, midii wadooyin iyadoo leh ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka dhigay samada markuu abuurayay. Run ahaantii waxaa jiray mu'tamar la magac baxay almu'tamar alcaalami athaani lilicjaaz alcilmiy la qabtay. Mu'tamarka nin isagu la yimid baaxith, axad albaaxithiin, Cabdalla Almuhandis, wuxuu qoray baxthi uu leeyahay ru'ya cilmiya qur'aaniya ee uu kaga hadlay wasamaa'i daati alxubuk. Markii uu soo arooray aqwaal almufasiriin ee tilmaamaya daat aziina, daat alnujuum, daat altaraa'iq, markuu tilmaamay ay wuxuu leeyahay qur-aanku waagaa sidaa buu tilmaamay, laakiin waxaa mar dhow aan saa usii fogeyn la ogaaday samadu in ay leedahay wadooyin yaryar aan la arki karin, ama inay u samaysan tahay sida waxaa loo yaqaan cosmic web, ama waxay ku magacaabaan annasiij alkowni inay leedahay, oo ah sida meesha ay caarcaradu ay gasho oo kale, aad moodid nadka yara, buulka yar ay leedahay oo kale bay samada u samaysantah, oo haddii qalabka maanta telescoobka lala raacana way muuqanaysaa. Baxdiga marka ninka kan yiri ru'ya cilmiya qur'aaniya ayaan soo qadimaya, wuxuu tilmaamay aqwaashan kala duwan ee mufasiriintu ay sheegaan intuba inay ku dhaboobi karto marka la fasirayo samaa daat lxubug. Walidaalika qaar baa u isticmaala xubuga weave bay u isticmaalaan, iyo mar loo isticmaalo filament, iyadoo khuyuuda la tilmaamayo. Ilaahay subxaana wa tacaalana waqtigaaba wuxuu leeyahay wasamaa'i, samadii baanu ku dhaaranay ama ayaan ku dhaartay, daati alxubuki, ee iyadu wadooyinka u saaxiibka ahayd, amaba khuyuuda lahayd, dumanka tirada badan iyadoo lahayd, amaba iyada u muuqatay inay tahay shabaka inay tahay. Taa baan ku dhaartay buu rabbilcaalamiin. Inakum idinku la fii qowlin, qowl baad ku sugantihiin, qowlkaasoo mukhtalifin, iskhilaafaya. Yu'faku, waa la iilaa, canhu nebi Maxamed xaggiisa ama can ilqur'aani, man ufika, ciddii la iilay. Qutila, waa la lacnaday, alkharaasuuna, kuwii been badanayaasha ahaa. Kharsiga luqada carabiga oo qofka inuu iska hadlo qiyaas la-aan, inuu hadlo ama iska qiyaasan ula jeeda randomly, iyadoo wax exactly aanu ahayn, yani inuu iska mala awaalo oo qardajeex uu la yimaado oo been uu sheego, qolada waa la lacnada buu Ilaah yidhi. Aladiina, kharaasiintii, ama aladiina kuwaasoo hum iyaguba fii khamratin, ama haddaad doontay aladiina kuwii baa la lacnaday, hum iyaguba fii khamratin ay fii jahlatin, jaahilnimo ku sugan, saahuuna, iska halmaansanaa, dhoohsanaa, waxba aana la socon, kuwaana waa la lacnaday. Yas'aluuna, waxay weydiinayaan, ayaana yowmu ddiini, yowmu ljazaha goortuu ahaanay ayay weydiinayaan. Yowma hum cala annaari, ay yowmu ljazaa'i ama yowmu ddiini, abaalmarka maalintiisa. Yowma hum, maalin weeye iyagii, cala annaari, naarta dusheeda, yuftanuuna, lagu gubayo. Yuqaalu lahum, waxaa laleeyahay, duuquu, dhadhamiya, fitnatakum, naartiinan iyo cadaabkiinan iyo gubitaankan dhadhamiya. Haadaa kanu aladii kii weeye kuntum aad ahaydeen bihi maagaba tastacjiluun, oo kuwii dadejin weydiiyey markaad adduunyada joogteen, hadda dhadhamiya, Ilaahay subxaana wa tacaala ku leeyahy. Idan halkan markiiba waxaa kuu muuqata macnaha ah Mas'alat albacth biariiqa aw biukhraa in la suga wey, ha noqoto ihbaataha min khilaal masaalik cidda oo aan isla soo meel dhignay oo Qur-aanka uu sheegay markastoo baxdiga la sugayo. Halka kanna waxaa la yidhi, waxaa la muujiyey siib uunbaad kaga dhoohantihiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayo, iyo iyadoo ay kaga dhegtay iyagii inay yidhaahdaan ayaana yowm addiin, ayaana mursaaha, waa su-aalihii lagu yiqiin. Mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin, waa su-aalihii lagu yiqiin dadka kufaarta ah. Laakiin Allah wuxuu leeyahay ma foga yowmahum cala annaari yuftanuun, mana foga waqtiga la dhihi doono duuquu fitnatakum hada aladii kuntum bihi tastacjiluun. Haddaba dhadhamiya cadaabkiina, dhadhamiya waxaad dadejin weydiinayseen, waa kan maanta idin hor yaal. Allah markuu intaa uu ka soo baxay kadib baa waxaa loo gudbaya dadka mu'miniinta. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin bay dhex ahaadeen, fii jannaatin, beera ayay dhex ahaadeen, iyo wa cuyuunin, ilal burqanayo dureeraya ayay dhex ahaadeen, aakhidiina, xaalay qaadanayaan, maa aataahum, ay aladii aataahum, midka uu siiyey, rabbum, Rabbigood uu siiyey, iyagoo qaadanaya. Innahum, iyagu, kaanuu, waxay ahaayeen, qabla daalika, intaan aakharada la gaarin ka hor, adduunyada markay joogeen, muxsiniina, kuwii samafal la yimaada oo dad oo wanaagsan, ama muxsiniina, kuwii wanaagga la yimaaday ahaayeen. Kaanuu, waxay ahaayeen markay adduunyada joogeen, qaliilan, in yaroo, min alleyli, habeenkii, maa yahjacuuna, kuwii seexda, wabilasxaari, saacadaha dambe ee habeenkiina, hum yastakfiruuna, kuwii Ilaahay dembi dhaaf weydiistay ahaayeen. Wa fii amwaalihim, xoolahoodana, xaqun baa ku sugnaa, lisaa'ili, kan wax weydiisanaya, iyo walmaxruumi, kan la hoojiyey ee su-aasha ka xishoonaya, labadan waxbay kasii jireen wey. Muttaqiintii baa si gaara Ilaahay subxaana wa tacaala u ammaanay. Ammaanta la ammaanay waxaa la yidhi kow, almuttaqiin in la yidhaahdo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ictiraaf inay muttaqiin waa ammaan, inay Ilaahay ka baqeen. Labo, haddana waxaa la yidhi aakhidiina maa aataahum rabbuhum, wixii Ilaahay siiyana raaldi inay yihiin waa lagu ammaanay. Saddex, waxaa lagu ammaanay adduunyadan intaanay imanin ka hor inay muxsiniin ahaayeen, dadka wanaajin jireen, ama Ilaahay mucaamalada Ilaahay ay la mucaamaltamayaan ita makhluuqaba inay wanaagsaneyd. Afar, waxaa la yidhi adduunyada marka la joogay in yar unbay seexan jireen, amaba yacni waxaa badnayd inta ay taagnaadaan ayaa badnaan jirtay. Qaliilan min alleyli maa yahjacuun, in yar unbay seexan jireen, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacala bay caabudi jireen. Haddana waxaa loo gudbay wabilasxaari ma yastakfiruun, saacadaha dambe ee saacatulijaabana Ilaahay subxana wa tacala wax weydiisan jireen. Taa kale waxaa usii dheer wa fii amwaalihim xaq, xoolahoodana waxbay kala bixi jireen oo kan wax weydiistana way siin jireen, kan maxruumka ee su-aasha ka xishoonayana isna markaa waxay u gartaanna way siin jireen. Haddaba aakhidiina maa aataahum rabbuhum, mufasiriintu waxay ku fasireen annahum raduu bima aataahum rabbuhum, wixii Ilaahay siiyey bay ku qanceen. Kaanuu inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, adduunyada marka la joogay wanaagga ay samayn jireen. Waxay kaloo mufasiriintu isweydiiyaan kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun. Haddaba qaliilan min alleyli maa yahjacuun laba tafsiir baa ugu cadcad marka la fasirayo qaliilan meesha la saarayo. Tafsiir isagu ina leh qaliilanta marka la tilmaamayo in la yidhaahdo kaanuu qaliilan, waxay ahaayeen in yar oo min alleyli, habeenkii, maa yahjacuuna, kuwii seexda. Haddaba maadaa meesha taal iyadoo macno ma samaynayso, yacni maadaas waxay dhahaan zaa'ida ta'aduba maca alqur'aanina waa sila tawkiid ahaan bay u timid. Luqada carabigana badanaa waxaad dareemaysa xarfa maa, qaliilan, qaliilan maa, kathiiran maa, waxay daba dhacdaa bacda ismi qaliil iyo bacda ismi kathiir, maa baa daba dhacda. Ficilkana qalla iyo kathurana, qalla maa, kathura maa, iyadoo ta'kiid ba unba u timaada. Halkaa marka inagoo taa ka duulayna ayaa waxaan leenahay kaanuu qaliilan, waxay ahaayeen in yar oo min alleyli, habeenkii, maa yahjacuuna, yahjacuuna, kuwii seexda. Hujuucuhum oo ah seexashadooda ay seexanayaan in yarun bay ahayd, yani bimacnaa inta ugu badanna waa ay tukan jireen. Macnaha marka la tilmaamayo waa macna macaanidii ka mida ee marka la tilmaamayo. Bacdulmufasiriina waxay leeyihiin haddaba waqf wey, kaanuu qaliilan halkaa ku istaag bay dhaheen, dad yar bay ahaayeen dadka muttaqiinta ah, farakutiris, maa yahjacuun, ma seexan jirin, yani bimacnaa In yar bay ahaayeen, hurdana kama soo dhici jirin, Ilahi subxana wa taala caabudi jireen. Oo waxay leeyihin qaliilan taas ayaan waxaan rabnaa inaan dhahno dadka muttaqiinta ee salaada u taagan dad fara ku tirisa ay ahaayeen, habeenkiina mayan seexan jirin. Tafsiirka isagaa marka meesha la keenay markiiba waa laga daba qaata runtii. Dabcan tafsiirka waxaa iskale Imaam Alxasan iyo ragga la midka ah, laakiin Yacquub Alxadrami markuu hadalka keen wuxuu yidhi dadka ku fasiray inay halkaa waqaf ay tahay tafsiirkaas waa faasid buu yidhi. Yani min aayaddu waxay ka hadashay qilatu nawmihim, hurdadooda inay yaraade, kama hadlin inay iyog yaraayeen. Alimaam Alqurtubi markiiba wuxuu bilaabay ra'yigii hore inuu difaaco u yidhaahdo jumladdu labadaba u dhexaynayaa buu yidhi. Waxaan leenahay inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin, kaanuu qaliilan, dadka muxsiniinta dad yar bay ahaayeen. Kadib baa jumladdu meesha markay ku dhammaatay kadib baa waxaa leeyahay min alleyli maa yahjacuun, habeenkana ma seexan jirin macnaha in la yidhahdo. Iyadan waxaa ku jira noocan min nooca ma shay markaa takalluf. Alhajac walhujuuc waxaa loola jeeda waa hurdada la seexdo. Haddaba waxaa kaloo intaa dheer qur-aanku hadihi alaaya waxay xambaarsan tahay khasaa'is balaagiya, rhetorically buu qur-aanku ku cabiray, balaaqa ku jirta. Arag, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu doortay ficil kowni ah oo ah wuxuu yidhi kaanuu. Halkaa waxaa laga qaatay inay caado u ahayd. Maxaa haddii lu yidhaha kaana fulaanun tabiiban, shaqaduu ka shaqayn jira dhakhtarnimo ahayd. Kaana fulaanun muhandisan, injineernimuu ku shaqaysan jiray. Kaana macnaheeda maaha shay uu maalin qabtay maaha, waa shay uu qaban jiray. Halkaa marka kaanuu marka la yidhi caaday u ahayd inay habeenkii Ilaahay subxaana wa tacala hor istaagaan oo ay tukadaan. Kow, halkaa balaaqa ku jirta, ammaan wey. Labo, Ilaahay subxaana wa tacala halkii uu ka dhihi lahaa kaanuu yuqiimuuna alleyl, habeenkii bay oogi jireen, ama kaanuu yusalluuna fii jawfi lleyl, habeenka saqda dhexe bay Ilaahay subxaana wa tacaala u tukan jireen, meesha laga dhihi lahaa baa labadaa kelmadoodba lama adeegsana, yahjacuun baa layidhi, qaliila min alleyli maa yahjacuun. Maxaa le hajacu hujuucu waa hurdada. Markii hurdada la tilmaamo ayaa waxaa leeyahay waxaa la tilmaamayaa halka ay nafsadu jeceshahay. Waxaa la rabaa in la yidhahdo war dadka kan waxay horeen arka, waa hurdo. Hadda ogow, qofkuna hadduusan indhaha isgelin maalinkii oo dhan isaga dhanba si kala wey, ama noocan ma hawshiisa maba qabsan karaba. Marka hajaca waxaa loo tilmaamay halkii iqaamo la dhihi lahaa, salaad la dhihi lahaa, inta laga tegay baa hajac la tilmaama. Bimacnaa waa maxay? Waa in la tilmaamo dadkan waxa ay horeen, idan ammaan wey. Haddana zid calaa dalik, qur-aanka haddana wuxuu yidhi min alleyli. Kelmadda waxaa la adeegsaday min alleyli waa waqtiga, min annahaari maaha, waa waqtigu nafsadu ay jeceshahay inay dhinac dhulka dhigto. Yani bimacnaa waa waqti yastadciihi annowm, waqtiga hurdadu ay nafsadu u baahan tahay. Iyadana balaaqo kalea ku jirta. Kadibna Ilahi subxana wa tacala haddana wuxuu yidhi qaliilan buu yidhi. Haddana halkaa bimacna waa maxay? Yani waxaa la rabaa khusuusiyo kalea ku jirta. Qaliilantaa marka la tilmaamo waxaa la rabaa inta uu seexday inay ahayd in yar. Waxay la mid tahay sida aayaddeena soo martay oo kale, tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic. Ilahi subxana wa tacala ma dhihin ma aragtay salaad bay isu taagan, laakiin tatajaafaa junuub can ilmadaajic, dhinacyadooda iyo dhulka isma yaqaanaan, waa dad taagan wey. Waxaa la tilmaamaya marka qofku inuu sara kaco oo uu weysiisto oo saq dhex u istaago, wax culus inay tahay. Ilahay marka ammaanta wuxuu leeyahy waxay horeen baa dadka la tilmaamay, ayaa markiiba la milicsiinaya. Halkaana waxaa ku jira balaaqa daqiiqa. Zid calaa dalika haddana waxaa bilasxaari hum yastakfiruun, habeenka saqda dhexena Ilahay bay dembi dhaaf weydiistaan. Maxaa waqtiga la rabo in Ilahay dembi dhaaf la weydiisto. Dabcan ruhbaanun bileyl iyo rag baa ka qoray kutub runtii mujaladaad ah, dadka habeenkii, maalintiina waa fursaan, waa dad iyagu markaa dagaalyahano ah oo halkii loogu talagalay taagan, habeenkina waa ruhbaan, dad ma aragtay noocan ma qalbigoodu nadiif u yahay, salaad un hor taagan. Taana qof kasta ma heli kara wey, ilaa Allahuma subxaana wa tacaala qofkii marka uu ku galladaysta wey. Marka kaanuu qaliilan waxay ahayn in yar oo min alleyli habeen ka mida, maa yahjacuuna ay yahjacuuna kuwii seexda ama u aanan seexan, iyada nafyiga labadaba tafsiir meeshiisa leh oo dheer wey. Haddaba qaliilanta iyada marka la kordhigay waxay ku kordhigantaha darfiya, maxaa yeele zaman baa la sifeeyey, ay zamanan qaliilan min alleyli, zamanan qaliila min alleyli. Haddaba caamilka darafkii yahjacuuna waxa min alleyli, meeshaas tabciidka meesha ku jiro. Ilahay marka wuxuu yidhi inahum kaanuu waxay ahaayeen qabla dalika kaa ka hor muxsiniina kuwii wanaag la yimaada. Kaanuu waxay ahaayeen qaliilan in yar oo min alleyli habeenkii maa yahjacuuna kuwii seexda, wabilasxaari saacadaha dambe habeenkiina Hum yastakfiruuna, kuwii Ilaahay dembidaaf weydiista. Wa fii amwaalihim, xoolahoodan, xaqun baa ku sugan, lisaa'ili, kan wax weydiisanaya dawarsiga la soo cad ee ku tuugsanaya ee kule wax noo dhiib, iwalmaxruumi, kan la hoojiyey isagu ka xishoonaya inuu kusoo hor istaaga wax ku weydiisto. Maxruum marka iyadana waxaa ku jirta balaaqa, istirqaaq wey. Qofka markiiba la beer la xawsanaya, yani hebel haddii lagu yidhaha hebel waa nin musiiba ay ku dhacday, waa nin ay waxaa ku habsadeen, waa in intaasoo cudur ay hayaan noocan ma, iyo markii lagu yidhaha ninkan ha la caawiyo isku mid maaha, iyo marka duruuf darfigiisa lagu soo hordhigo markiiba isku mid maaha. Ilahi subxana wa tacala marka wuxuu lisaa'ili waa kan cadcad ee leh waxa noo dhiib ee soo taagan albaab kuu garaacaya, warqad kuu soo qoranaya, ku hor taagan, iyo walmaxruumi, mid xishoonaya. Walilfuqaraa'i aladiina uxsiruu fi sabiili illah laa yastatiicuuna darban fi lard yaxsabuhum aljaahilu aghniyaai min altacafuf tacrifuhum bisiimaahum laa yasaluuna annaasa ilxaafa. Dadku ma weydiistaan war wax noo dhiib maantana, ilxaax ma laha. Haddaba maxruumka waa sidan wey. Inkasta oo dabcan tafaasiirtu ay badan yihiin, yaa maxruum la dhahaa? Ma midka in ku filan aanan heli karin ee u baahan intaa in loo kaba miya? Ma ninay musiibo intay ku habsatay, maalan sida asxaab aljanna sida noo iman doontoo kale, bal naxnu maxruumuun markay leeyihiin, waa dad beer lahaa oo dhaqanaa oo dad dhaqan ahaa oo aqniye ahaa oo hal mar aafa ku timid, baaba bay noqdeen, maxruumuun bay noqdeen. Marka maxruumkan markiisu hore xaaladiisu ma xumayn dhaqaale ahaan, laakiin waa ninay ka daba timid ee duruufta halkaa ay dhigta. Idan macnahaasuu Rabbulcaalamiin yidhi. Intaa marka laga soo baxay kadib buu jalla wacalaa wuxuu leeyahay: wa fi lardi, dhulkii waxaa dhex ahaaday, aayaatun, calaamado tusinaya Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisa, lilmuuqiniina, kuwa yaqiinsan bay aayada u dhex ahaatay. Wa fii anfusikum, nafafyaashiinana aayaatun baa dhex ahaada. Haddaba arag jiimka halka waqafka uu yahay, waa iyadoo la yidhi wa fi lardi, dhulkii, iyo wa fii anfusikum, nafafyaashiina, aayaatun, calaamadaha ku sugan, lilmuuqiniina, kuwa yaqiinsan Allah subxaana wa tacaala. Halkaasaa marka la dhigay. Waxaa leeyahay ardadii aayaad baa ku sugan, yani bimacnaa maanta dawaahirta cilmiga ah ee dadku ku soo islaamayaan keliya marka la tiriyo ayaan wax la qiyaasi kara ahayn. Dadkeenan caamada iska daaya, nin scientifically wax u daraaseeyey baaba garan karaba waxa ay ardadu ay tahay. Halkaas ayadaa ku jira. Wa fii anfusikum, qayb kasta ee jirkaaga ka mida, organ walbaba, xubin walbaba keligeeda mucjiso meel taagana. Maantana dabcan marka laga sheekeeyo la yidhaahdo sida Ilaahay bini aadamka u abuuro, ishii say u abuuran tahay, dhegta say u abuuran tahay, oo haddaad dib ugu laabatid culimmada iyagu ku howlan maa yusama bilicjaazi alcilmiy, kan qur'aaniga kan sunniga ah, cajaa'ib fara badan baa meeshii marka ayaad la kala kulmaysaa. Afalaa tubsiruun, miyaadan arkaynina? Haddaba qur-aanku maaha book science maaha, laakiin markiiba daraasa waxaa ku jirta diraasa tibiya, markiiba waxaa diraasa biologiya, cilmi alaxyaa, markiiba wuxuu ku diray tii physiologiga ahayd, wuxuu ku diray tii nafsiga ahayd. Markiiba waxay dhahaan marka culummada hawshan ku howlan waxay dhahaan qur-aan wuxuu bixiyaa keliya hint, adaa laga raba halka inaad marka sii raacdid wey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Idan qur-aanku marka wuxuu dhidibada u dhigay ee halkii laga duulaa foundationska la dhihi kara maxaa sciences ah, qur-aanku u dhigay. Haddiiba intaa la yidhi kadib, wixii intaa ka dambe dadku ay soo taxsiilinayaan waa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, waa waxa ay ummadihii hore, ruwaad hada diin, ruwaad hada alcilm, ruwaad hadihi dacwa, waxay ku hormareen intaa unbaa ahayd. Afalaa tubsiruuna, miyaadan arkaynin? Wa fi samaa'i, samadii waxaa dhex ahaaday, risqukum, risqigiina dhex ahaaday, wixii laydinku arsuqayay, iyo wamaa tuucaduuna, waxay laydin yaboohayeen samadaasay ahaadeen. Haddaba risqukum, dadku waxay cuni lahaayeen, sida Saciid ibn Jubayr iyo Addaxaaqba, oo wixii samada ka soo dega, roob buu noqon karaa, baraf buu noqon karaa, wixii dalaga soo saaruu noqon karaa. Risqukum wey. Yani roobka waaba isla fahamnaba meesha uu markuu ku dhaco waxaa meesha imanaya. De barafkana waa risqi, maxaa yeele waad ogtihiin kulamaa barafku uu yaraado markiiba maxaa dhici kara? Markiiba waxaa imanaya waxyaaba badan oo dadku aanay ka bixi karin baa imanaya. Kan baa qaaliyoobay iyo korontaa qaaliyooday, intaasoo mashiin baa fadhiisatay. Idan risqukum, risqina Ilaahi subxaana wa tacala oo bixi samaduu jira. Wamaa tuucaduun, mufasiriinta waxay leeyihin waxa alle waxay laydin yaboohay khayr buu noqon karaa, shar buu noqon karaa. Culimada qaarkood waxay leeyihin khayrku gaar ku yahay, qaar waxay leeyihin sharta keliya gaar ku tahay, qaar waxay leeyihin jannada laga hadlaya. Waxay ahaataba janno iyo naar waa la yidhi. Ibn Sirin wuxuu leeyahay wamaa tuucaduuna min amri saaca, Wixii ladin yaboohaya samaday dhex ahaadeen. Ilahay markaas wuxuu leeyahay fawarabbi asamaa'i, samada rabbigeedaan ku dhaartay. Ilahay isaga isku dhaaranaya. Iyo walardi, ardada rabbigeedaan ku dhaartay. Inahu qur'aanka kan laxaqun xaq weeye, ama inahu wacdiga kan Ilaahay uu yaboohay laxaqun waa midkii xaq ah, mithla maa annakum tantiquuna ay ka nutqikum, saad idinka u dhawaaqaysaan oo kale. Qofka markuu hadlo codkan inuu codkiisa yahay sidaanu shaki ugu jirin baanay shaki ugu jirin samadun in risqi markaa u dhexaaday macnaha wey. Haddaba inta aynan macnida u bixin, icraab ahaan mithlada bimacnaa kaaf wey, maada iyadana ta'adua maca alqur'aani waa sila. Idan annakum tantiquunana dhalaali oo musba ka dhig. Maxaa leedaha marka? Inahu laxaqun wey, mithla maa annakum, kamaa annakum, sidaad idinkuba tantiquuna u hadlaysaan, oo qofka markuu nudqi uu la yimaado uu hadlo hadalkiisa shaki aanu ugu jirin buu risqiguna shaki aanu ku jirin. Halkaa marka Ilaahi subxaana wa tacaala uu dhaartay. Wuxuu leeyahay Imaam Alqurtubi, bini aadamka Ilahay wuxuu siiyey senses ama waxaa la siiyey xawaas, dareemayaal baa la siiyey, aragga iyo maqalka iyo urinta iyo taabashada, wixii dareemayaasha shanta ah ee bini aadamka Ilahay wuxuu la baxay un keliya ta nudqiga. Waxay dhahaan sababta nudqiga sida gaarka loogu qaata waxay tahay, waxaa laga yaabaa adiga haddii aad qofka muraayadda markuu istaago shabiih baa iman kara, qof ku eg, iyo markii dhadhanka oo kale xaaladaha uu isku mid maaha, wuu isaga kaa darmi karaa ninka fayow iyo ninka xanuunsan isku si xuma dhadhamiyaan. Laakiin markay taagan tahay nudqiga, markay taagan tahay dhawaaqa, ma hadalkaaga inaad adiga tahay miya qof kale shaki noocan ma qof kale ayaa hadlaya miyaa isdhihi kartaa? Macquul maaha. Yani hadalkaaga waa taqaan, adaa hadlay, macnaheeda ka hadlay wax duuban maaha. Markaad hadlaysid way is ogtahay man anta, way is ogtahay. Idan Ilaahi subxana wa tacala marka wuxuu yidhi shay aan shaki soo geli karin buu ku xiray. Sida aadan hebelow aadan ugaga shakiyeynin nudqigaaga bay tahay inaadan ugaga shakin Ilahay risqiga inuu halkaa dhigay. Walidaalika waxay dhaheen bacdu alxukamaa, dadka xikmadda lagu aga, waxay dhaheen maadaama suurtagal maanta aanay ahayn inuu qof intuu yimaado nudqigaaga qaato, hebelow dhawaqaaga isii, ma suurtagal baa? Ma dhici karta? Ama hebelow carabkaaga ii dhiib aan kusoo hadle. Sidaanay suurtagal u ahayn baanay suurtagal u ahayn risqiga inuu bini aadam kale u qaato. Yani bimacnaa si kasta oo loo dhigo, si kasta oo bini aadam isugu dayaan inay risqigaaga ay hor istaagaan, ma hor istaagi karaan. Sidaanay suurtagal bu ahayn carabkaaga inta lala baxo ama nudqigaaga dhawaqaaga ka fulaan inta la qaato la isticmaalo, saanay suurtagal u ahayn baa ayaa haddana risqigii inuu ku seega aanay suurtagal u ahayn. Halkaa iska haystaan baa la yidhi aayadda, say culummadu ay tilmaamaan. Imaam Alqurtubi soo aroornay. Alasmaci baa wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mida masjid ku yaal Albasra xagga Ciraaq baan ka soo baxay buu yidhi. Nin baa iga soo horbaxay buu yidhi, remiya oo aad iyo aad qallafsanaan ugaga muuqato, ad adayg su u socday buu wuxuu ku yimid rati uu isagu leeyahay meel fadhiya, seefna garabka uu garwaxsan yahay wuu wataa, gacanta waxaa ugu jira qaws, waana nin raf ah, ad adayg badan uu ka muuqdo, xoogna uu ka muuqdo. Si u soo socday buu ii yimid buu yidhi. Markaasuu isalaamay, markaasuu ii raaciyey dabciga lagu yaqaan dadka miyiga jooga, halkee ka soo jeedaa, reerkaaga sheeg. Markaasa waxaan idhi buu yidhi min Bani Asmac. Markaasuu yidhi ma Asmaciga la sheegaa tahay? Markaasuu yidhi haa. Halkee ka timid buu yidhi. Hadda waxaan ka imid buu yidhi meel yutlaa fiihi kalaamu araxmaan, kalaam Arraxmaan, Allah raxmaanka ah hadalkiisa meel lagu aqriyaan ka imid buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi waliraxmaani kalaamun yaqra'uhu alaadamiyuun, oo Ilaahay ma hadal buu leeyahay bini aadamka ay aqriyaan? Ninkan weligii diinba ma maqlin. Dabcan fitra ahaanna dadka raxmaanka way yiqiina. Wuxuu Ilaahay Allah raxmaanka ah ma hadal buu leeyahay la aqriyo? Markaasuu yidhi haa, igu aqri buu yidhi. Alasmaci wuxuu u qabtay waaddaariyaati darwa falxaamilaati wiqra faljaariyaati yusra falmuqasimaati amra. Markuu marayay wafi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, wuxuu yidhi Asmaciyow halkaa igu istaaji buu yidhi. Kadibna intuu dhaqaaqay buu hashii ama ratigii meesha u watay ee meesha ku xiraa ku dabranaa buu horta midi mariyey. Marka ugu horreysa hilibkeedana waa uu qaybiyey. Wuu soo dhaqaaqay, wuxuu soo qaada haddana Hilibka dabcan qofkii waddada soo maraba waxbuu u dhiibayay. Kadibna seeftii buu soo qaatay, halkaasuu ku jebiyey. Kadibna wuu iska dhaqaaqa, wuxuu yidhi: "Khalaas, wa fi samaai risqikum haddii la yidhi wamaa tuucaduun, waxba iima harsana," buu yidhi. Wuu iska dhaqaaqay buu Alasmaci, halkaasa igu dambaysay buu yidhi. Kadib Ilahay wuxuu qadara buu yidhi, maca Rashiid ninkii ahaa anoo la xajiyaya oo dawaafka maraya, waxaan arkay buu yidhi nin baa iga soo horbaxay buu yidhi, codkiisuna aad iyo aad u liito, cod daciifa, tabardarro fara badanna ay ka muuqato, isbedelna uu ku yimid xagga midabkii, ilan qof rafaad soo maray oo kale. Wuu isalaamay, gacantuu iga qabtay, isaga ay gartay, wuxuu yidhi: "Igu aqri," buu yidhi, kalaam araxmaan mar kale. Haddana wuxuu yidhi halkaasaan ka bilaabay yidhi wadaariyaati darwan markaan marayo wa fi samaai risqukum wamaa tuucaduun buu wuxuu yidhi: "Laqad wallaahi wajadnaa maa wacdanaa rabbuna xaqan." Ilahay wuxuu noo yabaho risqiga siday tahay baan u helay buu yidhi. Intaa waan hubaa buu yidhi, maalmahan kaa maqnaa oo dhan risqigi way soo gaara buu yidhi. Wax kale miyaa ku xigay? Aayadda hore usii wad. Markaan gaaray buu yidhi haddana fawarabbi alsamaa'i waalardi inahu laxaqu mithla ma anakum tantiquun buu wuxuu yidhi. Waxaan ku weydiiyey intuu qayla markiiba qayliye buu yidhi: "Subxaana Allah, waa kee kan Ilaahay subxaana wa tacaala ku bixiyey inuu dhaarto? Ilaahay soo kuma filnayn in la rumeeyo? Leesh man alladii xallafa Allah jala wacala?" Wuxuu yidhi kelmadda markuu sidaa u yidhi kadib halkaasaa naf ugu dambeysay yiri, naf baxay, sida dabcan alimaam Albayhaqi fi Shucab uu soo warinay. Waa runtii xikmad meesheeda. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa risqan Ilaahay subxaana wa tacaala waana soo martay aayado kala duwan iyo axaadiid fara badan, low kaana fii sakhratin fi lbaxri raasiyatin iyo ashcaartii kala duwanayd bayna soo martay. Ilahay marka wuxuu yidhi halkaasuu risqigiinu jiraa jala wacala. Haddana wuxuu yidhi: hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahim. Hal ataaka, ma kuu yimid, ay qad ataaka, waa kuu yimid, xadiidu dayfi Ibraahiima, Ibraahiim martidiisa sheekadooda ma kuu timid, almukramiina, ee iyagu la maamuusay ee la karaameeyey, sheekadooda maku soo gaartay? Id waqti dakhaluu ay soo galeen calayhi calaa Ibraahiim oo faqaaluu ay yidhaahdeen salaaman, ay sallamna calayka salaaman, waanu ku salaannay. Qaala isna uu yidhi salaamun, nabadgelyo, calaykum dushiina ahaato, ama salaamun calaykum marduud, idinkana salaantiina waa laydiin soo jawaabay. Qowmun ay antum idinku qowmun dad baa tihiin munkaruuna aan la garanayn. Waa la salaamay, waa marti socota. Nabiyullahi Ibraahim way salaameen, isna salaantii buu ka qaaday, laakiin wuxuu yihi qowm munkaruun, yani dad aan garan karaa ma hidina. Ma si cad buu ugu yidhi waad nagu cusubtihiin, halkee naga soo siyaarateen, mise wuu qarsaday? Labadaba way tahay. Faraaqa nabiyullahi Ibraahim wuu iishay ilaa ahli, ahlkiisa intii kaha ayuu u iishay oo markiiba xaggaasu usii dhaqaaqay. Fa ja'a wuxuu la yimid bicijlin, dibi buu la yimid, dibigaasoo samiinin shilis ah. Yani bimacnaa nabiyullaahi Ibraahim markaa halkaas loobuu meesha ku dhaqanayay, haddaba neefka ugu jiro markiiba usoo xulay. Faqaraba wuu soo dhoweeyey cijligii, hodheh cijligii, ilayhim iyagii martidii. Qaala marka wuxuu yidhi: alaa taakulu, miyaydaan cunaynina? Dabcan waxay nagu soo martay suwartii hore, Suuratu Huud, in markii meesha la keenay inaanay gacmo aanay soo taaganba oo iska fadhiisteen. Marka Nabillahi Ibrahim waxaa isugu tegey dadkii oo dad la yaqaan aan ahayn, aanay ahayn bimacnaa, oo iska yimid, intuu orday aanu gaabin oo maamuusay oo marti sooray, iyagoo u qabto meesha iska fadhiiso, gacan aan soo taagan. Kadib Nabiyullahi Ibraahim wuxuu yidhi: alaa ta'kulu, miyaydaan cunaynina? Fa awjasa marka wuxuu qarsaday Nabiyullaahi Ibraahim minhum iyagii khiifatan, baqdinbu fii nafsihi, wuu baqay marka. Yani bimacnaa dad ghuraba ah oo hadda ay ugu horeyso, raashinka loo soo dhigana aanan cunayn, ilan qofka markuu raashinkaaga cuni waayo waxbuu damacsan yahay. Waxay dhahaan fulaanun mathalan taxarama calayhi ma taxarama calayhi. Alfaad waxay jirta luqada Carabiga fusxana loo adeegsado, lahjana loo adeegsado. Macnaheeda waa maxay? Hebel markuu raashinkaaga cuno khalaas, waa qofka kan waa qof muujiyey inuu saaxiib kula yahay, laakiin hadduu kaa diido hada macnaatu inuu qofka kan wax damacsan yahay. Qaaluu marka waxayna laa takhafa baq. Wabasharuuhu waxay ugu bishaareeyeen bighulaamin wiil, wiilkaasoo caliimin cilmi badan. Waxaan halkan u nimid horta kow adigii bishaaraan kuu sidnaa. Bishaaradaana dabcan waxaa xigi doona qowmu Luut shaqadii laga qaban lahaana iyadoona marka meesheeda taal. Markiiba waxay ugu bilaabeen, waxay yidhaahdeen bishaaraan kuu sidnaa. Fa aqbalat waxaa soo qaabishay imra'atuhu, haweenaydiisii ayaa markiiba soo qaabishay, fii saratin xaal ay qaylinayso, iyadoo qaylinaysa ayay markiiba timid.
Fasakat, waxay dhirbaaxday, wajhahaa, wejigeeda ayay dhirbaaxday. Wa qaalad, waxay tidhi: cajuuzun, ee ana anigu cajuuzun baan ahay, haweeney iyadoo da ah, caqiimun, oo aan dhalayn baan ahay. Marka hadda in inta la yimaado la yidhaha waad dhali doontaa, taasu macquul maaha. Haddaba Nabiyullahi Ibraahim waqtigaa 100 sano uu ahaa baa la tilmaamaa, halka iyaduna ay ahayd 99 sana ay ahayd. Waqti macquul maaha. Atacjabiina min amri illahi raxmat ullahi barakaatu calaykum ahla albeyti inahu xamiidu majiid waana soo martay. Yani bimacnaa aayadahaasoo dhanba wayna soo mareen iyadoo faahfaahsan fi suurati Ibraahim, fi suurati Huud waatuu Allah subxana wa tacala kusoo sheegay. Haddaba markii la yidhi fii sar, saradu waa dhawaqa, sarsaarin, sarsaran, qur-aanku uu soo arooray. Asal ahaana waa dhawaqa albaabka marka la furayo jiiqda yar uu samaynayo, yusarsir ilbaab luqa ahaan kelmaddu waa sidaa, waa wax dhawaqaas jiiqda ah oo aad badanaana dabayluhu ay sameeyaan ama waxa guuxa weyn markii uu xufku ku dhaafa adalka, yani asal ahaan waa sida. Idan marka fii sara iyadoo qaylinaysa, yani bimacnaa la yaaban. Haddana fasakad wahja caadat annisaa, markay hadlayaan inay dhabanada iska dharbaaxaan caaday u tahay, iyadoo ruux dumar ay ahayd. Markii fasakad wajha, wejigeeday dharbaaxday iyadoo leh wa qaalat cajuuzun caqiim, cajuuzna waanahay, 99na waan jiraa, caqiimna waanahay, midaan dhalayna waanahay, say suurtagal ku tahay? Qaaluu, marka waxay yidhahdeen malaa'igtu hadlaysa, kadaliki ay alamru kadaliki qaala rabbuka, rabbigaa baa yidhi. Ama qaaluu waxay yidhahdeen qaala rabbuki, rabbigaa wuxuu yidhi, kadaliki, sidaas oo ah adoo sidan ah, da'daaduna ay sidaa tahay, weligaa aadan dhalin ayaa Ilaahay subxaana wa tacala oolaad ku siinaya. Inahu Allah huwa Allah alxakiimu, allihii falsan weeye, allihii falsan, alcaliim ay cilmi badan wey. Haddaba intaa markay dhacda kadib oo xiwaarka uu dhex maray bayna Ibraahima calayhi salaam wa bayna almalaa'ika, ayaa waxaa bilaabanaya marka markiiba labadii group oo ah almustadiif wa Nabillahi Ibraahima iyo duyuuftii la marti qaada markiiba isu furfurmeen wey. Qaala marka wuxuu yidhi: famaa khatbukum, ay famaa sha'nukum, arrinkiinu muxuu yahay, ayuha almursaluun, kuwiina lasoo diray. Luqada carabiga famaa sha'nukum iyo famaa amrukum way ka sahlanayd, laakiin khatbigu waxaa loo adeegsadaa markii arrin weyn uu jiro, musiibo weyn. Daahama fulanan khatbun jalal, markii la arrin weyn baa ku timid wey, musiiba, dhimasho, geeri, dagaal, baaba. Marka kelmad that's why wuxuu adeegsaday halkuu sha'ni dhihi lahaa, amar dhihi lahaa, wuxuu yidhi famaa khatbukum, sha'nigiinu muxuu yahay, ayuha almursaluun. Qaaluu waxay yidhaahdeen inna inagu ursilnaa, waxaa laynoo soo diray, ilaa qowmin, dad baa laynoo soo diray, mujrimiina, mujrimiina, linursila, in aanu dirnaana laynoo soo diray, calayhi, mujrimiinta dushooda, xijaaratan, dhagxaan oo min tiinin, dhooba ka samaysan, xijaaradaasoo musawamatan, la calaamadeeyey, ama musawamatan la yaqaan, ama musawamatan magacyo lagu qoray, xijaaradaasoo cinda rabbika, rabbigaaga agtiisa ahata, lilmusrifiina, kuwa xadgudba loo calaamadeeyey. Yani asal ahaan innaga waxaan u soconnaa mission ah, dad baan rabnaa inaan halaagno, qoom dhan inaan baaba ka dhigno. Waxa lagu halaagayna waa dhagxaan dhooba ka samaysan. Waxa kuu sii weeliya dhagaxu dhagax la iska tuuraya maahana, waa musawam. Musawam mid micnaha isaga la calaamadeeyo, la asteeyey, dhagaxan hebel baa loogu talagalay, dhagaxan hebel baa loogu talagalay, madaxa kaga dhacay, lugta kaga dhaca, lilmusrifiin. Intaa markii ay dhacda kadib baa Rabbilcaalamiin wuxuu leeyahay fa akhrajnaa, waanu saarnay, man baan duul baanu saarnay, kaana ahaada, fiiha, magaaladii ay u socdeen oo min almu'miniina, muminiin. Horta waa laga saaray. Famaa wajadnaa, maynaan helin, fiiha, magaalada dhexdeeda iyo qaryadii loo socdo la rabay in la halaago, hayra beytin, hal guri in dhaafsiisan oo min almuslimiina, muslimiintii. Nabiyullaahi Luut iyo labadiisa gabdhood uu dhalay, cid kale wehlidaba waa la waayay. Famaa wajadnaa fiiha bimacnaa dadka meesha degan ee sukaanta ah, haadihi alqarya bima fiiha min ahl alaahila ee dadku ay degan yihiin, hal guri un baa laga hela muminiina. Dabcan iyadoo faahfaahsana suuratu Hud baa lagu soo sheegay. Famaa wajadnaa, maynaan helin, fiiha, qaryadii iyo magaaladii la rabay in la halaago, hayra beytin, hal guri in ka badan oo min almuslimiina, muslimiinta, yani ilaa beytan waaxidan, halka laga heli hal guri un baa meeshii ka jiray. Wa taraknaa, waxaanu kaga tagnay, fiiha, magaalada iyo qaryada waxaanu kaga tagnay, aayatan, calaamad baanu kaga tagnay, cibro, liladiina, kuwii baanu kaga tagnay, yakhaafuuna, ka baqaya, alcadaaba, cadaabkii, alaliimi, allaxawiya. Haddii darsi uu jiro Iyo wacdaro la muujiya haddii uu jira, maalinkaasaanu kaga tagna wey. Yacni sida Ilahi subxana wa tacala u halaagay waxay nagu soo martay fii gayri ma aaya, bal waxaa lana soo yiri fi suurati Alcankabuut: walaqad taraknaa minha aayatan bayina liqowmin yacqiluun. Cidda maskaxda ka shaqaysiinaysa calaamad bay u tahay, calaama liahli zamaanihim, ciddii waqtiga noolayd, calaama liman bacdahum, dadkii gadaal ka yimid. Halkaasaa darsi ugu filan wey sida Ilahi subxana wa tacala baaba ugaga dhigay. Intaa marka laga baxay kadib waxay waa fii Muusa. Dabcan Qur-aanka markii waxaa lana marsiinaya jawla taariikhiya, markiiba dulmar waxaa lagu sameynaya qisastii mufasalada ahayd ee detailed ahayd ee lasoo qaadaa dhigay suwar kala duwan baa dulmar lagu sameynaya. Waxaa la rabaa marba in la isxusuusiyo iyadoo mulakhasa. Wataraknaa wa fii Muusa, ay wataraknaa fi Muusa ama fi Muusa Muuse, ama wataraknaa fi Muusa ay fi qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisana waxaanu kaga tagnay aaya. Halkaa marka taqdiirka saa isugu wad. Mar haddii wataraknaa fiiha aaya, waxaa tidhaha wa fii Muusa ee wataraknaa fii qisati Muusa, Nebi Muuse qisadiisana aayatan calaamad baanu kaga soo tagnoo ku reebnay. Id waqti arsalnaa aanu dirnay ho oo Muuse ah ilaa Fircawna, Fircoon aanu u dirnay, bisultaanin baanu la dirnay xujo, suldaankaasoo mubiinin cad. Fatawallaa waa uu jeestay kii Fircawn ahaa, biruknihi ay bijunuudihi, ciidankiisa ayuu la jeestay. Wa qaala wuxuu yidhi: saaxirun weeye Muuse, aw majnuunun, ama waa mid waalan, amaba saaxirun wa majnuunun, waana yani labadaba isku darsada ha dhaho hadduu doono, ama Nebiyullaahi Muuse waxbaa ka khaldan buu yidhi, ama waa saaxir oo ninka kan falaanful buu wadaa, ama waa nin aan fayoobayn oo maskax ahaan aan u fadhiyin. Saabuu markiiba ku jawaabay. Ilahay jawaabtu waxay ahayd: fa akhadnaahu, waanu qabannay oo ah Fircawn iyo wa junuudahu, ciidankiisa. Fanabadnaahum, waxaanu ku ridnay, fi lyami, ceelkii baanu ku ridnay, walxaal huwa isagoo muliimun muliimun la dagaalay. Halkaasaanu kaga tagnay. Wa fii Caadin, wa taraknaa fii qisati Caadin, waxaanu kaga tagnay aayatan, aayad baanu kaga tagnay. Id waqti baanu aayad kaga tagnay arsalnaa aanu dirnay calayhim iyaga dushooda alriixa dabayshii alcaqiima, alriixa dabayshii alcaqiima, iyadoo khayrka aanan wadan. Riix alcaqiim ama dabbuur dheh ama annakbaa bay ahayd ama aljunuubiya ahayd, middaa doonta ku magacaabo. Waa dabayl marka ay timaado alxartha wannasl, dad iyo dunyaba iyo beerba waxba aanan ka tegin. Maa tadaru min shayin atat calayhi ilaa jacalathu karamiimi, tii laynagu soo yiri oo kale fi suurati Alaxqaaf oo kale wey. Yacni dabayl saas oo kalea oo khayrlaay ah oo wax khayra aanan wadan baa Ilahi subxaana wa tacaala kusoo dira wey. Maa tadaru ka tegi mayso min shayin shay, shaygaasoo atat calayhi ay ku timid, ilaaba haddii ay ku timaada jacalad waxay ka yeeshay hu shaygaas karamiimi, mid isagu markaa baabaas ka turaabe ciidoo kale ay ka dhigtay, yani ama mid dambasoo kale ay ka dhigta wey. Yani waxa ay ku timaadba saasay markiiba ugaga takhalusaysaa. Taasaa Ilaahi subxaana wa tacaala mariyay. Wa fii Thamuuda, ay wataraknaa fii qisati Thamuuda aayatan, reer Thamuud qisadoodan calaamad baanu kaga tagnay. Id waqti baanu calaamad kaga tagnay qiila lahum loo yiri tamatacuu iska raaxaysta xataa xiina, intii waqti laga gaaro. Waxayna soo tiri fi suurati Huud ثلاثة أيام, waa lana soo yiri ذلك وعد غير مكذوب, waa lana soo yiri saddex xataa xiin inta waa intaa wey. Facatow waxay ku madax adeegeen can amri rabbihim, rabbigooda amarkiisa ayay cutuwi la yimaadeen ama madax adeyg. Faأkhadathum waxaa qabatay alsaaciqatu qayladii, walxaal hum iyagoo yanduruuna fiirinaya oo eegay indhahooda shanta ah baa Ilaahay saa u cadaabo wey. Fama stataacuu ma yankarin min qiyaamin kicid iyo hinqasho, markii qayladu ay ku timid inay dhulka ka kacaan way suurtoobi weyday mar haddii jilba jilba ay u dhaceen. Wamaa kaanuu mayan ahaanin muntasiriina, kuwii markaa gargaarsadana mayan ahaanin. Wa qawma Nuuxin, wadkur qawma Nuuxin ama ahlaknaa qawma Nuuxin. Haddii marka qiradan la aqriyo wa qawma Nuuxin min qabl oo aan kor dhigno, wa ahlaknaa qawma Nuuxinna, Nuux qoomkiina waanu halaag min qabl, qoladaa intaan lasoo sheegin ka horba iyagaa ka horreeyey. Ama qawmi Nuuxin ay wa fii qisati wataraknaa fii qisati Nuuxinna aaya aanu kaga tagnay min qabl, taana iyada marka waa suurtagal. Inahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen qowman bay ahaayeen, qowmkaasoo faasiqiina, iyagu fallaagoobay oo Ilaahay daacadiisa ka baxay. Markii waxaa lana milicsiiyey qisas alumam asaabiqa, laakiin ariiqa aad iyo aad mulakhas u ah oo kooban oo soo gunaanadaysa qisastii mufasalada ahayd ee aad iyo aad loo faahfaahiyey fii suwarin shatta saabiqa.
Ilahay markuu yidhi wasamaa, samadiina, banaynaaha ama wabanaynaa, waanu dhisnay dheh, assamaa'a samadii baanu dhisnay, banaynaaha waanu dhisnay, biaydin ay biquwatin, awood baanu ku dhisnay. Wa innaa inaguna lamuusicuuna, kuwii waasicinaya ayaanu nahay, ama wa innaa inagu lamuusicuuna laqaadiruuna, kuwii kara ayaanu nahay. Dabcan kalimat aid fi luga alcarabiya maxaa lagu magacaabaa? Tafsiirka salafka oo dhan wuxuu ku daraysa aid in loola jeeda halka kan quwa, maxaa yeelay waa sidii Ibn Cabaasna uu ku fasiray, Mujaahid, Qataada iyo dadka mufasiriinta oo dhanba kelimad aid quwa inay tahay. Saaxib lisaan alcarab wuxuu leeyahay, Ibn Manduur markuu tilmaamay wuxuu leeyahay alaydu waalaadu labadaa kelmadood waa quwa loola jeedaa, bidaliil qowlihi jala wacala, bidaliil qowlihi jala wacala wadkur cabadana Daawuuda dha alaydi. Dha alaydi, addoonkeenna Daawuud ahaa ee awoodda lahaa. Macnaheeda maaha Daawuudkii gacmaha lahaa, macnaheeda maaha nebi aan gacan lahayn ma jirin, ay dalquwata loola jeeda. Ta kale haddana sida uu leeyahay Abulhaytham wuxuu leeyahay aada ya'iidu ay qawiya wa ay iyo wa aayada iyo yu'yidu iyo iyaadan, kelmadda asalka meeshaasa ka timid. Idan wixii markay adkaystaan, shayga markuu adayg uu noqdo wey. Idan marka wasamaa banaynaha biaydin biquwatin, awood baanu ku dhisnay, waa tafsiirka salafki, macnaheeda gacan baanu ku dhisnay ma awood baanu ku dhisnay wey. Haddaba halkanna waa ishtiqaalkii, marka waa inaad dhahday wabanaynaa waanu dhisnay, assamaa samadii, banaynaaha waanu dhisnay, biaydin ay biquwatin, awood baanu ku dhisnay, wa inaa inagu lamuusicuuna. Lamuusicuunadaas Ibn Aljawsi wuxuu leeyahay shan qowl bay mufasiriintu tilmaameen. Qowlin lamuusicuuna alrisqa bilmatari, risqigan waasic ka dhigayna inagoo roob keenayn, ama lamuusicuuna asamaa'a, samadaanu waasicinaynaa si Ibnu Zayd uu leeyahay, ama lamuusicuuna ay laqaadiruuna, kuwii karaanu nahay siduu Ibnu Qutayba uu leeyahay, ama lamuusicuuna samada ay cirka inta u dhexay siduu Zajaaj uu leeyahay, ama lamuusicuuna ay laduu sicatin laa yadiiqu cama yuriid. Allah waa Allah, Allah waa Allah sica u saaxiiba oo waxa uu rabo ciriiri aanay ka gelin. Macnahaas marka waa tafaasiirta markaa la tilmaamo. Haddaba wuscigu waa shay ciriiri ahaa oo la kala fido, enlargement lagu sameeyo ama expansion lagu sameeyo oo la kala saaro. Halkaa inagoo marka ka duuleyna Qur-aanka marka uu halkaa ijaaz bay tilmaamaan culammada samada. Haddana waxaa in yar ka hor lanoo soo sheegay inay xubag leedahay, wadooyin leedahay. Haddana waxaa lainoo soo sheegay samadii in la dhisay. Wuxuu leeyahy Ibnu Jariir waxayba u dhisan tahay bure sida saqfigii. Markii la baarana waxaa la soo ogaaday inuu samadu ay dhisan tahay sida guri oo kale u dhisan tahay, xubagna ay leedahay. Halka kanna Ilahay wuxuu wa innaa lamuusicuun. Muusicuuntaas waxay ku fasiraan mufasiriinta, Ibn Caashuurna waa laga fahmayaa, raggii salafka xitaa tafsiirkooda waa laga fahmayaa, shay ciriiri oo halawaasiyey. Halkaa marka darxigii cilmiga ahaa qarnigii 20aad dabayaaqadiisii ninkii alfiziyaai Alexander Friedmann fikro waxaa jirtay la tilmaamo la yidhaahdo expansion universe, adduunkan inuu fidayo oo cirkii dhulka inay aad iyo aad usii kala fogaanayaan, almajaraat iyo nujuumta inay kala fogaanayaan. Waxay ka mid tahay buxuutha cilmiga ah ee sida gaarkaa runtii xoogga loo saaray. Aakhirkana 1929kiina Edwin Hubble oo la yimid qaacidadii ugu dambeysay la dhihi jiray Hubble's law, oo qaanuun gaaraba noqday, wuxuu ninkii ugu horreeyey ee telescope adeegsaday, kadibna ay u muuqatay sida ay u kala didayaan xidigaha iyo majaraadka waaweyn iyo innaga xidigaha sida loo kala fogaanayo. Zid calaa dalik markii la marayay qowluhu jala wacala, markii la marayay ana asamaawaati waalarda kaanataa ratqan, fakarkii amaba darxigii amaba theorygii lagu magacaabayay Big Bangka markaanu joognana iyadoona waan dul istaagnay, Arno Penzias iyo Robert iyo raggii ku qaatay ma aragtay Nobel Prizeka ku qaatay. Waxay ahaataba ama lamuusicuuna laqaadiruuna ku fasir, ama wuscigii expansionka koonka wuu fidayaa haddaad tidhaahdidba, Qur-aanku fakarkan marka isagaa ku horreeyey, waana darxi markaa meeshiisin ama ula jeedaa darxiga kan aan dhehe halkan fakar dhihi lahaa. Ilahay marka wuxuu yidhi waalarda farashnaaha, ay wafarashna alarda, dhulkii baanu gogolnay, farashnaaha waanu gogolnay, fa nicma waxaa nicmo lahaada almaahiduuna kuwa gogla, naxnu inagaa nicmo lahaanow, dhulkiina waxaanu ka dhigay gogol.
Wamin kulli shayin, shay walbaba xaggiisana, khalaqnaa waxaanu abuurnay, zawjayni, laba sinfi baanu ka abuurnay, lacalakum tadakaruun, ay likay tadakaruu, saad u antoodaan. Shay walbaba laba shay, yani wax walbaba laba buu ka kooban yahay, dhanaan iyo macaan iyo habeen iyo maalin iyo kor iyo hoos iyo lab iyo dhadigi, shay walbaba opposite buu leeyahay. Fafiruu, dadow carara, ilallaahi, ilaahay xaggii intii ka ah, ilaahay xaggiisa ha loo cararo. Innii anigu lakum waxaan idiinahay minhu, ilaahay subxaana wa tacala xaggiisa, nadiirun baan idinkaga hay, nadiirkaasoo mubiinun, digiddiisu cadda. Hadalkan marka waa haddii la yidhaahdo nebigaa lagu yidhi dheh, waana sida ay tahay, ama ilaah baana fafiruu ila Allahi innii haddaan rabbi ahay lakum idinkoo minhu Muxamed cadaabku idiin soo wado nadiirun baana waa idinkaga digaya mubiinun, digiddiisu cadda. Walaa tajcaluu, ha yeelina, maca Allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan, ilaah ha yeelina, ilaahaasoo aakhara oo kale. Innii anigu lakum idinka minhu, ilaahay xaggiisa waxaan idinkaga ahay nadiirun, mid digaya, mubiinun, digiddiisu cadda. Dabcan aayadahan oo dhanba, fafiruu ila Allahi, waa aayadaha wacdiga iyo raqaa'iqda ama alwacd walraqaa'iq, waxyaabaha looga hadla wey, qof walbana uu fahamsan yahay halka ay u dhacayso wey. Kadalika maa ata aladiina, kadalika haddii aan dhahno alamru kadalik oo sida ugu sahlana oo aad ka dhigtay khabar mubtadiisu jarayn. Maa ata aladiina ama maa ata aladiina kuwii uma imanin min qablihim oo hortooda ahaada min rasuulin rasuul, ilaaba hadduu yimaado qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun wey rasuulka, aw majnuunun, ama waa waalan ama waalan. Yani bimacnaa xataa dadkii ka horreeyey sha'nigoodu sidaasuu ahaa. Ilaah marka wuxuu yidhi atawaasaw bihi, oo ma isu dardaarmeen qolo walbaba qolada kale, qolo walba inay ka soo xigato kuwii hore waxay yidhaahdeen ma dardaaranba, ma isu dardaarmeen? Bale hum iyagu qowmun dad weeye taaquuna xadgudbay. Fatawalla, jeeso, canhum, iyaga xaggooda ka jeeso. Famaa anta adigu maahidi maluum, midkii la dagaalayo. Yani haddii ay lumaan mid la dagaalayo lagu qabsanayo, leesh fulaan dal, leesh fulaan ma htada, howl adiga kuu taal maaha. Wadakir waani, faina adikraa, waanadiina, tanfacu, waxay wax taraysaa, almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Wamaa khalaqtu ljinna, jinkii ma abuurin, iyo walinsa, insigiiba, ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan mooyaan, ay ilaa liyuwaxiduun, si uu dhihi jiray Ibn Mascuud, towxiidkayga loo abuuray. Yani bimacnaa abuurkeenna oo dhan baa wuxuu yahaba in Ilaahay subxaana wa tacaala la caabudo, laakiin min fadli illahi jala wacala nooca cibaadada aan ka hadlayn inuu yahay awsac anwaac alcibaada ee diinu ay soo martay. Mar walbaba qowl ha noqdo, ficil ha noqdo, wixii qofka bini aadam ka soo fulaayay marba haddii Ilahay uu ku raaligelinayo waa cibaado. Maa uriidu, ma aan rabo oo ma doonayo, minhum, iyagii oo makhluuqaadkii kama rabo, min risqin, wax risqi ah. Wamaa uriidu, mana rabo kamana doonayo, an yutcimuuna, in aniga i quudiyaan. In Allaha ilaahay huwa, ilaahay in la quudiya iska daaye, alrasaaqu, midka arsuqitaan badan isaga ah, dulquwati, midkii awood u saaxiiba weeye, almatiinu, midkii xoog badan waa rabbulcaalamiin. Isagaa rasaaqa, isagaa dulquwo ah, isagaa matiina. Bini aadamka wax ugaga baahnay, waxaa laga rabaa un keliya inay Allah subxaana wa tacaala caabudaan. Walidaalika markiiba waxaa lagu bilowday alrasaaq. Yani ilahay ma dhin maa uriidu minhum an yakhdimuunii, maa uriidu minhum an yusaaciduunii, waxaa la yidhi maa uriidu minhum min risqin baa la yidhi. Maxaa bini aadamka waxaa uga adag wax bixi. Haddaba meesha ugu daran baa laga soo qabtay. Iska daaya wax kale, iska daaya xataa wax bixi ma yani xataa wax bixi ama infaaq ma dhihi doono oo waxba ugama baahni wey, aniga hay arsuqina. Ilahay marka wuxuu yidhi fa ina aladiina, kuwii waxa u ahaaday, dalamuu, dulmiga la yimid, danuuban, qayb iyo nasiib iyo saami baa u ahaaday, mithla danuubi asxaabihim, ay danuuba min alcadaab wey, qayb cadaabka ka mid ah ku beegan, mithla danuubi asxaabihim, asxaabtooda qaybahooda qayb la mida ay leeyihiin cadaaba. Falaa yastacjiluun, yaana dedejin weydiin. Yani sida iyaga keyrkood kuwii hadda laga soo hadlay dabayl baa ku timid, alriix alcaqiim iyo maa atat calayhi min shayin lalahaa laga soo sheegay, taasaa sugi doonta wey. Haddaba kelimad dhanuub fi luga alcarabiya waa qayb wey. Walidaalika asal ahaana waxaa kaloo loo isticmaalaa dhanuub, wadaantana waa loo isticmaalaa, wadaanta ceelkana iyada dhanuub baa lagu magacaabaa.
Nin gabyaaga muxuu: lanaa danuubun walakum danuub. Ceelkan waa naga wada dhexeeya, idinkuna wadaantiina dhufsada oo darta, innagana teena la baxayna. Fain abaytum, se haddaad diidaan, falana alqaliibu, ceelkan annagaa iskale, maxaa qaadi kartaan? Nin wuxuu dagaal markaa u taagan wey. Yani bimacnaa kelimada danuub asal ahaan kelimadaasaa loo adeegsadaa. Waxaa kaloo iyadana danuub loo adeegsadaa oo Qur-aanka hadda adeegsada nasiib, qof walbaba qeybtiisuu leeyahay oo uu laha: lacamruka walmanaaya taariqaatun likulli bani abin minha danuubu. Ilaa yani wuxuu cumrigaagan ku dhaartay, geeridu waa tii imanaysa, mid kastoo aabba uu dhalana waxaan shaki ku jirin inuu dhadhamin doono wuxuun ka leeyahay. Idan Allah marka wuxuu leeyihiin qoladan: faina aladiina dalamuu danuuban, qeyb oo min alcadaabi, cadaab ka mida, mithla danuubi asxaabihim, ay asxaabtooda qaybihii ku soo beegmay oo cadaabkaha mid u dhiganta ay leeyihin. Falaa yastacjiluun, yaana dedejin weydiin, waqtiguunbaa ka xiga wey. Fawaylun, halaag baa, liladiina kuwii u ahaaday, kafaruu gaaloobay, min yowmihim maalinkoodaas hadday la kowsadaan wey, alladii maalinkaas yucduuna loo yaboohayo, maalinkaa marka ay la kowsadaan halkaasaa cadaab ku sugi doonaan bu rabbilcaalamiin. Wabillahi towfiiq.
السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
اتل السطر وراء السطر،
فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر،
فيه الرحمة والغفران،
فيه الرحمة والغفران.
غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن.
أبدا لا يعلوه كتاب، أبدا لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب، رب تواب رحمن.
أبدا
لا يعلوه كتاب، لا يجفوه صواب، أنزله رب وهاب،
أبدا رب تواب رحمن،
رب تواب رحمن.
لا تهجر أبدا قرآنك، تطرد يا ولدي شيطانك. لا.